Ha yeeshee waa sunnaha dareen laba wada. Ba soo dhadhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada. In yar, in yar. Mursal Rashiid, ciyaalka xaafadda Anis, waa dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. In yar soo yaro dhawaada. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastood adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Dhammaan faniskayga, asxaabtayda, waa idin soo dhaweynayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aniisa soo dhaweyn adeer. In yar baan usoo yaro galay. Alla jecelayaa Maama Malyuun awa hooyo Soomaaliyeed jeclow. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Bacda salaan, ilaa iyo habeen hore erona waradhis telefonka waxbaa adugu hawadaa wax qaldanaayeen. Marka dadkan Soomaaliduna had ya jeeraale qofka markay ay aada u arki waayaan waxyaabo badan bay ay ku dhiiradaan oo ay ku dhaqaaqaan. Waxaan doonayaa xalayto laba video baan laba jeer buu iga kala go-ay oo adugu waxbaa dee adugu istaba marsanaa xalay, laakiin imanka waa berer. Waxaan arkaya xalayto ku yaryare ilma xaaraan yaquud oo iska dhigaya inay hablaha Soomaaliyeed ay difaacaan, anigana iga soo qaadaya nin hablaha Soomaaliyeed caaya oo markii ay waayeen cilmi kale iyo caqli kale iyo aragti fog iyo aragti dhow oo ay igu dhaliilaan, iyaga oo markaa ka soo qaadayay inaan anigu ahay shaksi ku caanbaxay caayida hablaha Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa waxaa aniga daawada waa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha Soomaaliyeed waxay igu daawadaan waa jacayl aan jecelahay, waa ixtiraam aan ixtiraamo. Waxaan had iyo jeeraale anigu ka hadlaa ragga Soomaaliyeed ee bilaa dhaqanka ah ee hablaha Soomaaliyeed xumaantooda jecel, laakiin anigu may ihi shaksi u tafaxaytay cayda hablaha Soomaaliyeed, leanna waxaana noqonaynin shaksi u tafaxaytay hablaha Soomaaliyeed. Dee waxaan la dhashay 10 hablood, 10 hablood baan la dhashay oo ma ogoli in inan la caayo, laakiin waxaan soo bandhigaa inan isqaawisay oo social mediaha iyadu isu soo dhigtay. Taa dembi ku yeelan maayo, because waxaa laga yaabaa naa waxaan ka xishood markaan idhahdo miyaanad dhaqan lahayn inay Ilaahay uuga dhigaba istirahdo war ninkii Injineer Amiire Master Bidaar baa ku galae naabale saas tur. Laga yaabaa inay wanaag una tahay, cay ma noqonayso. Waxaa jiray inaan la yidhahdo Faysal Xawaase oo aan hees ku qabsaday, waanaan idiin sheegay oo raaligelin baan siiyey. Waxaan ku anuu Faysal Xawaase dee markuu ila soo hadlay may ahayn ujeeddo gaara kama lahayn reerkaa ama inantaa Nicimo Joker la yidhahdo ama wax lamid a. Waayahay, haddaba waxaynu wada ogsoonnahay haa Master Bidaar ama Master Garweyne doofaar wiswisayow, waxaad leedahay hablaha Soomaaliyeed lama caayayo. War aniga maanta iimaankaygu ima siinaya Aamina Muuse Weheliye ee Faadumiina Laki Xaaji Wacays Haniyuukee, hablaha Soomaaliyeed ma awoodi karo inaan maanta aan idhaahdo waa dad xanuunsanaya iyo waa dad ridoobay iyo anigoo caayaya. May, war anigu waxaan qabsadaa wax dhaqan xun baan qabsadaa, soomaad garan. Orda oo waxaad soo heshaan aniga oo imanka inantaa alla jecliya maama Malyuun sidata, dee ma caayi karo. Anigu wixii dhaqan xumada ah, Injineer Amiir Runsheeg baa la yidhaahdaa, dhaqan xumada ayaan anigu necebahay, dhaqan xumada Soomaaliyeed baan necebahay. Waxaan eryadaa waa ragga, waxaan uga digaa hablaha yaryaree naasidan yeel, naa istaag, naa isqaawi. Maanta meeye inamadii yaryaree hablaha qaawinayey? Ma waxaad igu dhaliilaysaan ha soo bandhigin inanta laleeya istaag ee qaarkaaga dambe noogu qabo?
Xaggaaga hore nuugu qabo, alaabtaada nuugu qabo. Ma taasaad ileedihiin daawo? Dee ma daawan karayo, taa ma daawan karayo. Iminka nimankii bilaa dhaqanka ahaa ee odhan jiray naa guur baa doonaysa, miyaad aragteen meel dambey marayaan? Ma joogaan, because anaa dhaqan celin ku sameeyey. Waayo, waar nin garh weyn baa inoo soo galay oo bidaar leh. Markaa gabadhihii way isqisaysteen, gabadh walba waxay tiri naayaa naa ninkan wallahi bilahi waa kaa idinku soo baxay, balaaya idinku dhacday. Naag walba shib bay tiri, ilaa naag walba nin baa qaba oo meesha xaraabay usoo gashay. Raggana naagahoodii baa ka maqan oo inay dumarkan Soomaaliyeed ay ka xaraabaystaan ayaa meesha usoo galeen. Waa la waayey waxaasoo dhan. Yaa baabiyey? Anaa baabiyey. Maxaad hore ugu baabiyin weydeen? Ilaa intaasaad ku jirteene. Waa idinkii guurka xalaasha ee gabadh Soomaaliyeed, walaa magacaaga iyo meeshaad joogto, imise jir maa tahay, ninkaad doonaysaa ma mid keliya burburuma mise waa mid daba dheer mise waa mid naasale? Maya walaa, anigu mid kaliya burburan baan doonayaa. Ha, wiil Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed baa khadka ku jirta. Imise jir maa tahay? 30 jir bidaar leh. Oo bidaarta maxaa kuu yeelay? Nuclear baa iga leefay. Oo yaa lagu ridayey? Dee Ruushka. Warya, wixii meeye? Doofaar wiswisayow, bari dhulu dhowey, xayawaan baa tahay. Dadka ilmo xayawaan baad ku sheegtaa, laakiin adigu ilaa qalbi xayawaan baa tahay, qalbi xayawaan baa tahay. War ma doofaar yahow, bal markaad hadlayso mays eegtay? Master Bidaar waa kane, hee dhade, Master Bidaar waa kan, Master Bidaar waa nuclear. Adigu laakiin doofaar wiswisay baa tahay. Anugu maca bidaarta markaan koofiyadda ka qaado dadku caadi bay ila sheekaysanayaan, laakiin adigu adigoo macatima leh ayaa alfahoodiya aldoofaariya ya. Bal doofaar qos, weli doofaar qoslaya Ilaahay ma idin tusay? Adigu doofaar qoslayaa tahay. Caawa karbaashka idinku dhacaa Ilaahay baa yaa ku keenaya. Waxaad soo hadal qaaday ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Booska. Cabdiqaadir Boosku wuu kaa laandheeraysan yahay. Cabdiqaadir Boosku wuu kaa laandheeraysan yahay, because Cabdiqaadir Boosku sidaada majnuun maaha, jaahilna maaha. Waa nin caqli leh, caqli buu leeyahay, waxbuu soo bartay. This mom and this dad waxbay soo bareen. Laakiin adiga sidii lagu lahaa badda waa la galaa, waxaa lala soo baxaa qoqob ayaa futa intaa leegoo dhulka u dhowinta kaa soo dhacday ayaad Yurub la tib, dabaad Yurub la soo gashay, dabo daba dheer oo holala iyo naasa iyo calool baad Yurub la soo gashay, adoo dhalayo 9 bilood aad Yurub soo gashay. Warya doofaar wiswisayo, kan la yidhaha Janjeelmanna isaga oo ilaa South Africa lasoo dalooliyey ayuu Faransiiska yimi. Waxaad tidhi ninkaasaad lahayd Injineer Amiir waa nin nolosha. War anigu libaaxyaan dhalay, aabbaha Yurub joogaa carruur korsadaan ahay anigu. Xayawaano ina qalbi xayawaano waxaan ahay ninka kaa laandheeraysan ee booskii hooyanimo iyo aabanimoba Yurub isku qaatay, adigana ku karbaasha, madaxweynihiisuna aaba Muuse Biixi Cabdi yahay. Yaa xayawaan, soo maad garanin? Waxaana daba anigu idiin sheegayaa caawa, war caawa karbaashka idinku dhacaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuuraad yeelanaysaan. Caawa cid aan idinka hayna karbaashi maayo. Aniga waxaan idiin sheegayaa hablaha Soomaaliya, waar baryahan baan karbaashkii idinka daayey, soo maad fahmi? Daahir Calasow baa isku qaaday. Dee Daahir Calasow wuu kaa fiican yahay, wuu kaa fiican yahay. Dee Daahir Calasow, warya, Daahir Calasow wuu kaa fiican yahay, because muxuu kaaga fiican yahay mataqaanaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan maanta madaxweynaha yaga la hadlo liin baan kaajaya. War liin kaaji may sida wallahi iyo bilaahi tale daamur baad kaajaysaa, daamur. Yaa doofaar qayilay, yaa ibnu doofaar wiswisay. Caawa adaa soo galay Master Bidaar. Waxaa tidhina Morgan, wallahi Morgan adigu ku dhalay labadayna. Bal orodoo wejigaaga iyo wejiga Morgan isu eg, bal wejigaaga iyo wejiga Morgan isu eg. Anigu Morgan markii la eryanayey raggii futada xabadda kala dhacayay baan ahay, raggii futada xabadda kala dhacayay ee duhurka eryanay. Baq baq na dabada, war dabada xabadda yaana igaga dhicin. Bawa dabadeeda isu dhig, bawa waa soo socotaa, bawa Muuse halkaa ka soo laabtay, bawa Master Garay baa daba socda. Ila Garay dee waa aniga weeyaane. Garay waryaa, adigu waad weyday, waa ninnimo wey garku alla. Markaa sida awrka kugu doobiyo soo carari maysid. Yaa ibnu xayawaan, yaa eega bay kaaga dhigtay eege. Warya, markaa sida awrka kugu doobiyo miyaanad qaxaynin? Warya, adiga iyo waxa aad ilmo xaaraan quud oo dhani waad yaacaysaa markaan idinku doobiyo. Aamina Muuse Weheliye waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo karaamo leh, waa hooyo cisi leh, waa hooyo adiga oo kale oo jaahila oo aan cilmi lahayn Oo caqli lahayn, oo aragti lahayn, oo wuxuu halkaa la soo fadhiyaa cay uun ay tahay. Aamina Muuse Weheliye adigoo kale ma soo afka kuma jawdo. Cabdiqaadir Booska waa nin xaruuriya, xaruuri wey, xaruuri Soomaali xaruuriya haddaad maqashid waa isaga. Wuxuu ka hadlaa Somaliland si qurux badan oo xariiraba uga hadlaa. Wuxuu ka hadlaa Puntland si xariiraba uga hadlaa. Waa ninka keliya social media ku jira bilaa godoba. Warya Mr Egey, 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 maxaa la eegaya? Muftadaada la eegaya. Waa ninka keliya ee Soomaaliya ka hadla ee si xalaala uga hadla. Daahir Calasow dhinac buu ka raran yaho, isagu waa xaaraanquud kale adigoo kale ah oo laakiin waa idinka fiican yahay. Daahir Calasow xaaraanquud ha iska ahaadee, waa idinka fiican yahay. Waa isagu waxbuu dhaqdhaqaajiyaa, laakiin adigu dabadaada weyne marba waxa weeye sidaa sabarada lagu eekaynayo ayaad la ciyaartaa. Bac bac, caawa intuu markuu leefka ka baxo fuftada cirka u taagay musu dhuusa dabada, bac bac bac. Waar maxaad ridaysaa? Farmaajaa soo socda. Bac bac. Waar maxaad ridaysaa? Cabdiweli baan ku riday. Warya, ballan baan Ilaahay kuugu qaaday caawa inaad tuura yeelataan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, dhammaantiin waxaan idin leeyahay taageeradayda iyo asxaabtayda. Laakiin waxaan ka helay kii xayawaanka ahaa ina xayawaan kii kale ee halkan jooga bidaarta lahaa siduu u karbaashay. Ogow inanka reer Somalilandow, macajaanjaan naagaa aad tahay ku dhaho ina sida inankaa yar xalayta uu u lahaa liibaankan la yidhaahda ee dee cuqdadu dishay siduu u karbaashay, in adigana jaanjaan maano lagu karbaashayo, yacni inaad bilaadamiir tahay. Muxuu yidhi ninka Hargeysa ii kala qaadaya xaafadeeduna biyo cabtaa, tanina biyo ma cabto. Intaasaa kugu filan adiga. Inanka ciida Somaliland halkan la soo fadhiyayo, Garxajis wax ka baro. Garxajis annaga naqaano waa gob. Hargeysa labada daanta ciidagalo biyaha ma hesho, beentaa weeye, way heshaa. Inan yar oo fito dhulu dhow baa xali ku karbaashay. Yaa xayawaan, yaa xayawaan, intaad reer shixishaxaa ku mashquulsanayd ayaa inan yar xitaa waad soo jawaabi kari weyd. Dee because maxaad jawaabtaa? Madaa hadli karaa? Madaa hadli karaa? Madaa rag iska celin karaa? Madaa rag iska celin karaa? Ciidagalaad ceebaysay oo reer shixishaxaaq oo dhan baad ceebaysay oo karaamadii baad naga qaaday. Waryaa, yaa xayawaan, yaa xayawaan, inan yar oo weliba aan Daarood ahayn oo laysku haysto oo Dashisha diiday oo Dhulbahanta sheegtay oo Dhulbahanta diiday ayaa xalayta ku karbaashay. Muxuu kugu karbaashay? Waxaad adigu afkaaga ka lahayd. Haye, orod Mustafa Nico, Mustafa Nico de orod daba isagoo dhirta fuulfuulaya Mustafa Nico u tagtee. Karbaashu maxaa waa Mustafa Nike. Reer Somalilandow, ogaada haddaba intaad idinku isku xiniyo weyntihiin in idinka laydinku maqan yahay, in idinka laydinku maqan yahay. Liban Samatalis baa la yidhaahdaa. Alcadaala, maxaad cadaalad ka samaysa? Inan yaroo aan waxba ahayn baa xalita ku bahdilay, aan waxba ahayn baa karaamada kaa qaaday. Habe ciidagaloo dhan buu dhulka jiiday xalay, laakiin anaa ciidagalo la dhashay, ana dhiiggayga yihiin, anaa isagana sidaa u jiidaya. Habar Yoonisna anay ila dhalatay oo ay dhiiggayga yihiin, anaa dhulka sidaa u jiidaya. Ilma xaaraanquuda oo dhan anaa sidaa dhulka u jiidaya. Laakiin waxaad ogaataa ragannimada aad tolkaa ku caayayso ku difaac nacasi oo aan laga nacasaysnayn. Adiga oo Habar karbaashaya oo Habar Yoonis karbaashaya oo Habar Awal karbaashaya, ha ogolaanin in tolkaa la caayo. Warya, ha ogolaanin iyo xayawaan. Bidaarteedaa bidaartaada dhaanta. Bidaar bidaar loo waayo waa oodaloojid. Warya, bidaarta galka ka saar yaa xayawaan bilaa caqliya, doqon ilaa foqol doqon. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi karbaash buu kugu dhuftay aan waxba ahayn. Soo maad garanin? Adigana waxaan ku leeyahay, ciidagala biyo ma cabaan, Habar Awal baa biyaha cabta, Muuse Cabdalla biyaha ma cabaan, Muuse Ismaaciil baa biyaha caba. Xalay sida lagu galay daawo, qof yow qofku dhalay daawo. Haddaba orod orod sidaa adiga lagu karbaashay. Kan janjaan naag la yidhahdana marka telefoonada laga dhigaa la yidhahdaa arkii dulliga ha suldaan baynu berri ka dhignayo. Walaalayaal, salaamu calaykum. Oo walaa suldaanka meesha shashasha. Waar futadaada ka shaqee, futadaada dawo u baahane, orod futadaada soo dhakhtar gee. Walaalayaal dadka Soomaaliyadow, asalaamu calaykum. Annagu isdaali mayno oo yaad maxaad ka daalaynin? Muuse Shaani, waar maya, waa Muuse Nuclear yaa xayawaan, waa Muuse Nuclear. Walaalayaal, waa kuwii Muuse Saabiri baa soo diray.
Waar adigu futasaabiri baa tahay, yaa futasaabiri, ma fahantay? Dabadaadaa saabiriyad noqotay, dabadaadaa saabiriyad noqotay, soo maydaan garanin. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somalilandow, intaad idinku isku maqan tihiin ayaa laydinku maqan yahay idinkana. Taasaan idinka leeyahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa wariya, reer Shixishaxaaq waa mid, Somaliland dadka wada degaano waa mid. Futo dhul u dhow maxaa ti Laascaanood baan ahay, waa Dhulbaanta, waa ka kudafarayde. Aa Dhulbaanta ay dhalay, yuu dhalay noocaaga Dhulbaanta, ragga Dhulbaantiyo sida dadki Dhulbaantiyo u qurux badan maad arag. Ma shaydaan, ma doofaar qosliya dhalan, waa shaydaan wasuusay, maxaa qosla? Bal aduu shaydaan wasuusay kaale oo qosliya arag, waa kan de. Anyway, sheekadu inaanay la sii dheeraanin, waxa weeye aniga eed iima helaysaan, soomaad garanin, eed iima helaysaan. Hablaha Soomaaliyeed waa hablahaygii, waa walaaladay, waa dadkaygii. I am proud of inaan Soomaali ahay, waan ku faraxsanahay Soomaalinimadayda because anu Soomaali baan ahay. Haddii aad dadka aaminsan tahay, dadka ugu sheekaysan ninkana Soomaali maaha, anigu Soomaali baan aho, number one Soomaali baan ahay. Dowlad markay noqotona Somalilander baan ahay, may fahatay? Nin banaanka taagan baan ahay anugu. Madaxweyne markay noqotona Aabba Muuse Biixi Cabdi baan leeyahay. Guddoomiye markay noqotona Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan leeyahay. Guddoomiye kale markay noqotona waxaan leeyahay Faysal Cali Xuseen baan leeyahay. Warya adigu laakiin maxaa tahay? Who are you adigu? Horta waa inoo ya caawa karbaashkiina caawa siday tahay baan idiin karbaashayaa. Saacadeeda markay 9-ka habeennimo tahay waan kasii soconaya. Waxaan usoo noqonayaa Mustafa Nico. Mustafa Nicoy, adiga waa aniga kuu sheegay, adigiyo aniga anaa madaxweynaha, because adigu saddex islaamood baad xalay isu keentay. Waxba odhan mayno warya, waxba odhan mayno, waa hablaha iyagii oo aad maskaxda ka soo xaday. Laakiin adigu Mustafa Nicoy, waarn hees baynu wada shidayna, waynu ciyaarana labadana ciyaar inaynu iska ciyaarna laynoo qaatiyey. Adigoo dhirta waxba dhirta ha fuulfuulin. Mustafa Nicoy, kaale iska nikiinaadan wallay ka tahay labadeena anaa madaxweynaha, because waxa ay daawado 350,000 oo qof ba ay daawado. Haddaan caawa israado, haddaan caawa meel Yurub ay idhahdo shir baan ku qabanayaana, 1 milyan baa isu imanaysa. Laakiin waxaan ka xumahay oo aan cambaaraynaya oo aan runtii qalbigu iga xanuunay calankii Somaliland oo xidig buluuga dhexda laga geliyey. Waanu kaa jari doonaa Mustafow, waana nagu ballan, axdii Ilaahay weeye, annaga oo Somalilandana inaanu xanuunkeeda ku tusno xidigta buluugga aad calankayga dhex gelisay. Laakiin waxaan kuu sheegaya, Awdal State baa tiri, oo Maakhir State baa tiri, oo Khaatumo State baa tiri, waxaasoo dhan state state way dhammaatay. Waa one love Somaliland dadku, soo maad garanin. Laakiin calankayaga aad xidigta buluuggaa kusoo dhex dhigtay, adiga iyo intii kula joogtayba headlinekaad ku jirtaan, headlinekaad ku jirtaan. Somalilandna adiga iyo qaar kaasii hooseeya iyo qaar kaasii liita waxba yeeli maayo. Xisbiga Wadanina waa xisbi qaran, waa xisbi ummaddu wada leedahay, waa xisbi aydan canjarafayn karaynin, waa xisbi aydan xisbi qabiil ka dhigi karaynin. Imanka anugu horaan u sheegana Cabdiraxmaan Cirro duulimaad ku tihiin, laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxba kama qaadi kartaan. Annagu nolo dhashay haddaanu shalay ka hilinay, maantana annagaa u hiilinayna. Annagaa runta kuu sheegaynay. Shalay haddaanu ka hiilinay, maantana annagaa u hiilinayna. Laakiin idinka oo kale waanu naqana sidaan ula xisaabtanno, soo maydaan garanin. Magaca Garxajisna kuma maxaabsanaysaana, dhinac baanu idinka saaraynaa magaca Garxajis. Magaca Garxajis waa magac karaamo leh. Magaca Garxajis haddii aad doonaysid oo xiniya kugu jiraan, gogoshii Garxajis waa tataallo Burco, waa hoolka quruxda badan leh. Hadday xiniya kugu jiraan kaasaa tegi kartaa. Carar carar kaale, waa kaas gogoshii Garxajis maanta waa taalkaa taalle. Ma daawatay hoolka Garxajis quruxdu leeyahay? Waa kaa haddaba Garxajiska xalaasha ahaa hoolkiis, halkaasa Garxajis isugu imanaya isaga oo mida. Ma fahantay? Annana waanu taageeraynaa, wax allaala iyo wixii ka soo baxana garabkoodaanu taagana. Ma garatay? Haddaba intaad islaamahan yaryar shirinayso ee aad u yeedhayso ee aad leedahay Somaliland anananana ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi ay kaaga caddahay, waxaa kaaga qurux badan yaa waryaahe, waxaa kaaga qurux badan adiga oo maanta shirka Burco ka dhici lahaa oo kaaga karaamo badnaan lahayd Mustafa Nicoy. Anigu caawa intaan ka dega shirka Garxajis laygu soo casuumaya, warya, markaasaan hidlanka hore saa u fadhiisanaya. Keenabaa Garxajisa markaa adiga aniga dee aniga aad, because anaa markaa tolle, adigu bilaa tol baa tahay. Anaa tolle labadeena, adigu bilaa tol baa tahay.
Anaa qaran leh oo adigu bilaa qaran baa tahay. Shalay xisbiga Kulmiye Soomaaliya, Wadani Soomaaliya lagu caayayey, laakiin maanta adiga Soomaaliya wada. Laakiin xisbigu xisbi Soomaaliyeed maaha, waa xisbi Somaliland ka shaqeeya. Cabdiraxmaanna taariikhduu galay, quluubta Somalilandna wuu degay. Annagaa kuu sheegayne, waxbana yeeli kari maysaan haddaad cir iyo dhulba haddaad gashaan. Shalay anaa caayayey, ma fahantay? Shalay anaa maagayey, maantana anaa ammaanaya, anuu ila dhashay, ma garatay? Laakiin mar walba waxaa muqadisa aaba Muuse Biixi Cabdi, because waayo waa president of Somaliland. Berita hadduu yimaado waa aabe Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye. Warya yaa xayawaan, soomaad garanin. Haddaba waxaan anigu idiin sheegayaa, Somaliland is power. Adiga iyo qaar kaloo kula mid ah, Ingiriiskaa timi baanu kugu xidhaynaa, Ingiriiskaa timi ba calankaasaanu kugu xidhaynaa. Calankaa aad xidigta buluugga agelisay ee Ingiriisku yaqaano ayaanu maxkamad kugu soo taagaynaa. Haddaan xaarkaaga laga bixin, Mustafa Nicoy heedhade aanad arag adigoo guna wadhadhagega guna fofo anina vidamkada bununu chali bakindo bagada gondo ganyiyo gango bogonga ingingonga oo ku niikinaya. Haddaanad arag maradaan ku jiro ninkuma jiro. Taasi waa taa. Waxaa caawa inoo ballana karbaash bilaa xisaaba, karbaash bilaa xisaaba ayaa caawa inoo ballana, ma garateen? Dhammaantiin sheergareeya, dhammaantiin 9-ka habeennimo habeenka caawa ah yaa laydinla waaya. Haaba Muuse Biixi waxaa ugu horeeya doofaar qosliya, shaydaan wiswisay, waxaa ku xiga jaanjaan naag, waxaa ku xiga Ibraahim Dufe. Muraayada talo, muraayadaan doonanaya. War haddaad nasabad leedahay, hablaha Soomaaliyeed macaaya baa tiri. Waryaa shaydaan qoslayow, war gabadha hooyada ah ee Maraykan joogta ee Jamiile Jiji, ninkii dirac ayay kashiliga kala baxay baa tahay ee ku jaxjaxay jarrac jarrac jarrac. Waryaa lacagta bay naga cuntayey miskiinadaas. War iyadaa shaqaysata, war xooggeeday cuntaa, war calankeeday jeceshahay. Waryaa ninkii adiga yaa aniga weligay anugu inan maryaha ma jijiidan. Waryaa weliga yaa Allaha inan ma qabsanin. Naag bilaa dhaqana oo isi soo qaawiso un baan anigu dhaqan celiyaa, laakiin inan sharaf leh oo karaamo leh walla iga toobileygata inaanan la hadal. Soomaad garanin? Cay kuma yeelanayo hablaha ayaga aad doonaysaan inaad dhaqanka ka xumaysaan ee Soomaaliyeed. Anugu ka difaaca baana, anuu ogolaan maayo inan Soomaaliyeedoo qaarkeeda dambe kamarad ku qabata, inan naasaheeda kamarad ku qabata ogolaan maayo. Inan Soomaaliyeed oo laydhaa laydhka shido istaago sii jeeso ogolaan maayo. Soomaad fahmin? Dhimashaan ka xigataa. Laakiin haddaad igu digilayseen hablaha Soomaaliyeed waxay doonaan hanoo qaarba waa reer miyi, waa reer miyi baan ahay anugu, waa bedow, bedow baan ahay. Waxba fahmi maayo, dadkii oo dhan buu wadnaha u galay. Ilaahay baaba khayrii qorayaba, because dhaqan xumo badan baan ka joojiyey Facebook. Gabarh taahaysaan ka joojiyey, nin taahayaan ka joojiyey, qurin iyo qashaabiir oo dhan baan ka joojiyey, gabadh hooyo oo nin qabo oo nin kala shuqaansanaysaan ka joojiyey, gabadh been sheegaysa oo guurdoon doonaysaan ka joojiyey. Waxaasoo dhan baan Facebook ka joojiyey. Gobol Rabbiga ilahay haddii darajo laysiinayo, darajada ugu sarreysa laysiin lahaa Facebook ee dhaqanka Soomaaliyeed. Soo maad fahmin? Waxaan haddaba idiin sheegaya, ragga Soomaaliyeedow, ka iga joojiya waxaad iisoo diraysaan. Maanta islaan 90 jir ay iisoo direen oo lahaba jalaha maxaa cirkaa marso 2 litro foodka eg yaalan ba iisoo direen. Masana waa haba jaro saasaan u eegayo. Ninkii iisoo diray masaa masaan garaaco, masaan kuri, waryaa maxaa dhacay inaadeer? Masuu kuri, Saudiga hablaha iyaga caaya. Masaan kuri, war waa islaan ayeydaa leg waxaanaad iisoo dirtay hablihiinan caaya maxaa yihin? Kin jaamaciyaro qaawan baad soo dhigtay oo markaa ma islaanta sirqaansan baad adna doonaysa? Ha dee orodoo haddaba islaanta lafteedu dhaqan celin bay u baahan tahay. Life soo galo, islaantan waa habar jecla dee dhow, waa Isaaq dhowrad ka soo sheekee baan kuuri. Yani qofka waa xaqiiqda loo sheegaa, soo maad fahmin? Because wuu ila yaabay marka oo waayo dee kama xumaanaya baan ku idhi oo waa islaanta iyadoo 90 jir oo xitaa aan ila ku jirin qabri inta cabtay cayda la soo fadhiisatay. In la dhaqan celiyo raalli baan ku ahay baan ku uri. Ninka wuu naxay oo hablaha ma waxaan moodaya inaad ila caytamaysid oo aad qabiil waan anigu habar jeclay waxaan ka bax baan ku uri. Islaanta 90 jirka aad leeda way sarqaansan tahay. Ordo intaad leef soo gasho cay oo waxaad tiraa waa tan, waa bahal sidana, waa bahalkana, waa bahal dhimatay. Yani waxaa laga yaabaa inay dib aanay waxaasoo kale u samaynin, laakiin anigu tan waxaan ku haystaa baan ku uri, war waa inan yaro shabaaba, war hooyay noqonaysaa.
War berri ninka guursada horta inaan wallahi Ilaahay bay dilay, amba haddaan guursado kin jacay hinaasan u dhiman lahaaba, aakhirka madaxaysaan goyn lahaa. Iyadoo qaba is soo qawsaa baan intaa jacaylka daran dandara dandan gambaliya ay waxaa soo tiraahdo, wallaahi bilaahi talaahi madaxaan goyn lahaa, mashrax ayadoo saaran baan midi wadnaa kaga xarayn lahaa. War waxaan aan idin leeyahay, wallaahi wuu idin anfacayaa. Aniga hadalkaygu waa xadiis buu in yar la'yi, waa inaad qaadataan. Waa rawaahu saxiix, soo maydaan garanin. Dee maya, anigu waxba maqriyo. Aniga Amiir Rusheeg baa la yidhaha, gebigayga Amiir Rusheeg baa la yidhahda. Markaa ragga ii soo diraya hablaha qabiilada ee aan hadalkooda iyo hablaha badeecadda cabaya iyo war waxaasi waa entertainment, inan badeecad cabaysa iyo inan sigaar cabaysa iyo inan sharaabta iyo war waxaasi waa iska caadiyo, Ilaahay baa qofkan soo hadeynaya. Laakiin aniga waxa daran uun bilaa dhaqan, bilaan dhaqan dhalay oo doofaar wuswisay u eeg. Mid odhan jiray kii hablaha odhan jiray iskaabulada miyaa dib u aragteen? Saddex qof baa daawata, dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku dararto. Markaasay garaacow khaniiso bababababaayo, cuqdad buu qaado, tana lefka uu ka cararaa ilaa maalintii aan soo bandhigay isagoo inanta marna sii jeedinaya marna soo jeedinaya. Maalintii baa ugu dambaysa. Wallahi bilaahi otallahi, dadka Soomaaliyeed waa gob. Ilaah baa igu og, dadka Soomaaliyeed waa gob. Dowladnimo aanu isu haysane, dadka Soomaaliyeed waa gob. Anigu dowlad baan leeyahay, dowladdeedaasaan difaacda, laakiin Soomaalinimada waa ku dhintaa, Soomaalinimada waa ku dhintaa, dhaqanka Soomaaliyeed waa ku dhintaa, because Soomaali baana. Soomaad garan, nin maanta Soomaaliya iga sheeganaya ma jiro, nin caawa Soomaaliya iga sheeganaya ma jiro. Soomaad fahmi inaad Garxajis guushooda waa soo dhaweyneynaa, waanu taageersannahay, waanu jecellahay, waa tolkayo, xanuun uma qabno, waxa weeye colaad uma qabno, way nala dhasheen, dad baanu ugu jecellahay. Haddaad aaminsantihiin Garxajis inaanu necebnahay, inaadan annaga Garxajis jecel, annagu nala dhashay, waa gacantaydii midig Garxajis. Anaa runta idin sheegaye, abshira. Soomaydaan garanin, anigu Garxajis ma nabci, laakiin waxaan jecelahay inanka magaca Garxajis soo qaadanaya in marka Garxajis lasoo hadal qaado, ee Habar Awal lasoo hadal qaado, ee Habar Jeclo lasoo hadal qaado, ee shisheeya soo hadal qaado, inuu dagaalamaan doonaya. Libaan Samatalisow inay arbaxale dhulka ku jijiiday oo Daarooda, oo weliba Daaroodka waaweyn maaha ee kuwa halka futada kaadi geel baa ku jijiiday. Kaadi geel waa dhibida halka hasha markay kaadido dibkeeda baasha ku samaysanta, habeedda ku samaysanta, habeed baa xalay ku jijiiday. Adiga oo sandaladii reer Shaxaaq ee u sarraysaya nacasiyo, oo nin ciidogala ah oo laandheero ah oo sandaladii reer Shaxaaqa oo reer Shaxaaq oo dhani daba istaago oo aan sankaa ka hadla ayaa xalay inan yaroo habeedii saa kuu jijiiday dhulka. Warya, mise hadli kari weyd? Hargeysa biyo male, xaafadda Ciidagalow daantaasi biyo male, Dumbuluq biyo male. Hayo, maxaad hadli weyday? Yaa xayawaan, maxaad hadli weyday? Aniga haddabay daawo, anaa caawa sidaa u jijiidaya doofaar wasuusay, anaa sidaa u jijiidaya sida salawaadka. Marka ila waa baadiriya, waa gaale, anaa gaalkaa sidaa u jijiidaya. Markaasaad xaarka waraaba leeriya barararag barar hayaay, ninkii xiirnaa, ninkii bidaarta lahaa, ninkii garhka weynaa, cabaadkiisa caawa anigoo maxaa bidaarta ka soo saaray koofiyadda oo eryanaya, anaa ku tusa caawa. Warya, warya, geesinimada waa loo dhashaa. Libaanow, inaad ergeesi noqo. Cay Habar Jeclo, anaa kule Habar Jeclo cay, Habar Awal cay, cid walba cay, cidna ha sii dayni, iyagaa kula dhashay, laakiin wax iska celi, wax iska celi nacasiyow. Yaan tolkaa lasoo hadal qaadin adigoo nool. Warya, maanoo nool baa Ciidagalo lasoo hadal qaada oo Habar Yunis lasoo hadal qaadaa, nacasiyow, oo Arab lasoo hadal qaadaa, Habar Jeclo lasoo hadal qaadaayo, Dhulbahante lasoo hadal qaadaayo, Samaroon lasoo hadal qaadaa. War waxaa dhimashaan ka xiga. Warya, war cay Habar Awal iyo Habar Jeclo cay. Annagu waan ogolahay, annagu madaxweynihii horaanu hayn, Habar Awallo waa madaxweynihii dambe, caaya labadaba aakhiro u dira. Annaga hadhow baanu idinka goosanayna markaad madaxweyne noqotaan baasha idiin miisanay. Haddaanaan Garxajiso idina noo dulqaata dee hadhowto. Annagu imaka waa idin dulqaadanaynaa. Tii Siilaayo waa dul qaadanay, ta Muusena Habar Awal waa inay dul qaadataa.
Hadhowtana Cabdiraxmaan baa imanaya oo kaleba nin Habaryoonisaa imanaya. Habaryo Garxajiso idina hadhow noo dulqaata, hana nicina hadhowto waryaada, hadhow hana nicina, because tol baynu nahay dee. Xidid iyo xundhure iyo xinjire iyo xundhure isku yaallaynu nahay. Liibaano markaa in adeero wax iska celi, indhaha usaa soo odhan inta bidaartii weyneed xasuusadu yaana indhaha kaaga dhicin. Bahashan waa nacas baa la dhahaa, because bahashan nacastan waa ku tusta uun reerkaaga ee inay yar xalisaa ku jijiidayay sidaa waa dashishi, marna qabiil, marba qabiil buu sheegtay. Markaa xashada kordhu saa odhanaya indhaha. Sidee waad u aragtaa xaafadda calaamaduhu Muuse biyamo marine? Walaahi bilaahi waad sheegaan. Ilaahay waxaan ku dhaartay waa ka Maxamed Kaahin waa sidee waad u aragtaa Maxamed Kaahin berigii wuxuu yidhi maya Maxamed waar toos wake up yaa dameer, wake up waryaa, wake up cay tolka, laakiin wake up, indhahaagu ha furnaadaan, ha furnaadaan waryaa indhahaagu. Waa inaad cadowga saa u eegtaa, waa inaad cadowga buufisaa, waa inaad qadaadka kala goysaa. Qadaad weyn ilaa fuqal qadaad weyn weeyaan waryaa. Waa inaad taa yaa ku dhalay, waa inaad tirahdaa Abba Muuse dheh, waa inaad tirahdaa Abba Cabdiraxmaan Ciro dheh, waa inaad tirahdaa Abba Faysal Cali Xuseen dheh. Waa inaad sankaa ka tushaa dadka. Maxaa kaa qaldan waryaa? Bilaa caqliyow, soomaad fahmin? Caawana anaa ku tusay ina yar baa ku jijiiday, anaa jijiidi isaga iyo ilmo xaaraan quud oo dhan caawa anaa jijiidaya. One love Somaliland, one love Somaliland. Mustafa Nikow adiguna, Mustafa Nikow adiguna Maakhir dhadhaa Khaatumo dharaa waxaan war yaahay war Somaliland one, Somaliland is one, Somaliland is one, Somaliland waa one. Min Gabooye, min Dhulbahante, min Habargidir, cid kasta oo Somaliland degta, min Gabooye, min Samaroon, min Isaaq, waa one, waa one. Hal meel baa lagu wada socdaa, hiigsiga fog ayaa lagu wada socdaa. Soo maad garanin? Anigu waxaan ahay Somalilander, waxaan huwadaa calanka Somaliland, waxa aan huwadaa sharafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland is one. Waxaan arkaya rag halkaa maanta soo qorqoraya Urcadda iyo Urcadda xilka laga qaaday. Urcadda waa laga qaadaya, xisbiga guddoomiyuu leeyahy. Hadduu shaqadiisa qabsan waayo, cay halkan lasoo fadhiiso, waa laga qaadaya. Adeer, fahma siyaasadda. Anyway, way igu dheeraatay. Waanayo caawa 9-ka habeenka caawa ah yaan laydin waayin. Waa karbaash, karbaash ilmo xaaraan quud. Habeenka caawa ah sarfe baan sidaa u jiirsiinaya. Waa ballan Ilaahay baan inaanan kaba daynaynba, kaba dayn maayo. War baryahan baan ka yara mashquulay oo aan karbaashkii ka daayay. Daba karbaash sidaan ugu waday waa kuwii kala wada daatay ee ilaa iyo hablihii nigisaantii kensharyada ku jarjaray. Jarac rac, lacag bay naga cuntay, hayaay, sidan bay noo gashay. Dabadeetana saasaan u eega, waxaan waryaa, war waxaan yaan ili kaaga dhicnay, iska da. Ma fahat? Waa nin adeeraaye shiikow, haddaan block ku saaray ma daawan kara sida cayda iska daa, aan ku daaya, cayda iska daa. Eeg, anaa waxaa sameeya iyo hooyadaa waxaa ku sameeya iska daa, iska kay daawo. Haddii kale block baan ku saarayo, qof i daawadaa doonan doontaa, dhibaataa kugu dhacaysa. That's your problem. Because kama maaratid inaad leefkayga daawatid. Marka cayda un daaye. Wixii kale ee samuuradda is eryada, laakiin hooyadaa waxaa ku sameeya naga reeba, iyo waxaana waxaa qabiilkaa ku sameeya, labadaa ka fogaada. Anugu markaa block saar maayo, lakin wixii kale free baad u tihiin. Hooyo caygeeda, hooyo inaad caydaan iyo inaad qabiil dhan oo ummada tiraadaan waxaasaanu ku samaynaa, labadaa iska ilaaliya. Anyway, waan idin jecelahay. Cidna imika soo qaban maayo. 9-ka habeennimo saacadda Yurub, 8-da London, 1-da iyo barhka America, 7, 5-ta subaxnimo ee Aasiya. Yaan la idin waayin, yaan la idin waayin. Diyaar garooba. Facebookna lacag baa laga dhigay, Facebookna lacag baa laga dhigay oo garanba mayno. Meel kaloo bilaa lacag baan doonanaya, ila imanka odhanaya meesha lacag buu ka sameeyaa. Somaydaan garanin. Waa inooyo caawa iyo karbaash. Waxaan karbaashi doonaa caawa ilmo xaaraan quud oo dhan. Soomaad garanin? Ilmo xaaraan quud waa janjanag.
Waa doofaar wiswisay ama baadari gaal kaa ad u taqaanaan ama futo dhul u dhow. Ibraahim Duufle dhaka nin kala side soo maydaan garanin. Waxaasoo dhan baan caawa karbaashaya. Waxaan halkan raaligelin uga dirayaa Aamine Muuse Weheliye iyo inanta Jiji ee ay nimankaasi lacagta kula dagaalameen. Waxaan kaloo halkan aan raaligelin uga dirayaa Xamdo Yalow Yalow oo aan dhowr jeer iyadana madfac ku dhuftay oo inan reer Somaliland ah, walow aan calankaa nacebahay ay sidato. Xamdana waxaan leeyahay kubadda dhulka dhig, calankaana bal wax badan ka fiirso. Intaasaan iyadana kaga gudbayaa. Waxaan kale oo dee raaligelin wanigii siiyey inantii iyada Micimo Jakar iyo odaygeeda, wanigii raaligelinta siiyey iyaga. Dhammaan waxaan anigu raaligelin siinayaa qof inan kasta oo Soomaaliyeed oo u tabatay ama istiri Injineer Amiir habluhu caaya ama idinku idin caayaya. Anigu idinma nabci hablaha Soomaaliyeedow, cadow baan idinka hayaa, cadow fara badan baan idinka hayaa. Rag badan oo ceebtiina ku dhiiran lahaa baan ku dhicin oo wallaahi aan ku dhicin, someedaan garanin. Dhammaan hablaha Soomaaliyeed anigu waa jecelahay. Waxna waa kaftan, waxna waa reality. Hablaha Soomaaliyeed waa sharaftayda, waa karaamadayda, waa my dignitygayga. Inan Soomaaliyeed ma nabci anigu. Nama qadaad weyn baa tahay mise duriyadda barakaysan baa tahay, waxaas waa iska caadi, waa for joke. Waa marka aynaan karbaashka wadin ee aanu iska wada quslino, laakiin markaan karbaashka wado seriously waxaa xaqiiqo ah inay yihiin hablaha Soomaaliyeed hablahayagi. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan baan anugu jecelahay, soomaad garanin. Waxaan idinka hayaa cadow fara badan, cadow Somaliland oo keliya ma hayo, inamadii raa bilaa dhaqanka hay oo dhan baan hay ayaan qabtaa. Iminka waxaan doonayaa inaan qolka lagaa qooto qooto, isagana halka digni baan uga diraya nimanka mimbarka qooto qooto haysta. Waxaan leeyahay ee dhalinyarada qurinka iyo qashaabiirka ka sheekeynaya soo gelaya bejkiina joojiya. Waa inaad ka saartaan, waa inaad ka digtoonaataan. Waa digniintii Injineer Amiir, Amiir Garweyne, Amiir Nuclear, wasiirka nuclearka ee Somaliland. Isjira. Haddii ay mar dambe aan arka inan yar, ilaa xalay waxaan arkay dhowr jeer mid ka soo galay oo lahaa walba waxaasaan samaynayaa, waxaasaan samaynayaa, waxaasoo siiga ah saasa. Siigada de anu waxaan u aqaanaa tii Burco ka dhici jirtay ee meeshaa miyiga ka dhici jirtay. Anyway, waan idin jecelahay. Qolkana waxaan u dirayaa digniin baan u dirayaa dadkayga Soomaaliyeed oo waa idin jecelahay. Karbaashku waa soconaya. One love Somaliland. Soomaali, anigu calanka Soomaaliyeed kama hadlay, lakin dadka Soomaaliyeed ha noolaadaan, anna aan noolaado, idina noolaada. Wainoo caawiya 9-ka habeenimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaanna videoga share garay, iswada gaadhsiiya. Caawa waxaan doonayaa Soomaali Maxamed oo dhan in caawa karbaashka afartaa xaaraanyahan ay dhegeystaan. Allah, afartaa xaaraanyahan sidaan caawa ugu durdurinayo, sidaan u karbaashayo. Bal Amiino wax karbaashaya idinku ka warrama.